Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Agastna ay sii gelayso 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waqooyiga wadanka Itoobiya xaaladiisa oo xumaatay kadib markii ay kooxda TPLF-tu sheegtay in dowladda Itoobiya ee federaalku ay ka baxday heshiiskii lagu soo galay wadanka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria. Hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael ayaa waxauu sheegay in dowladda Itoobiya markaasi ay u muuqato inay jebisay qaar ka mid a qodobadii lagu soo heshiiyey ee dalka Koonfur Afrika lagu soo gabagabeeyey dagaal 2 sano ka soconayay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa isbuuc ka hor markaasi laba dhinac u kala jabtay, laba garab ayaana markaasi ka dhashay guud ahaanba khilaaf halkaasi ka dilaacay. Waxaana khilaafkan ugu dhexeeya markaasi madaxweynaha ku-meel gaarhka ah ee kooxda TPLF-ta ama markaasi deegaanka Tigreega aan idhaahdee, Getachew Reda, iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda TPLF-ta ah Debretsion Gebremichael. Waxaana guud ahaanba shirkii ay qabsanayeen kooxda TPLF-ta qaadacay inuu ka qayb galo madaxweynaha kumeel gaarhka ah Getachew Reda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan khilaafka haatan ka dhex taagan kooxda TPLF-ta dhexdeeda iyo sidoo kale fariinta ay usoo dirtay dhanka dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya iyo waxa uu ka bedeli karaya markaasi guud ahaanba khilaafkaasi waqooyiga dalka Itoobiya iyo xaaladiisa xilligan, iyadoo la ogyahay in labada dowladood ee Eritrea iyo Itoobiya inay markaasi guud ahaanba xiriirka ay isku jareen, labada dhinacna ay ka dhexaysa markaasi xilligan colaad aada u xoogan oo la isu midiyelisanayo. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar galay iyadoo ay taagan tahay markaasi guud ahaanba xiisada culus ee weli markaasi ka taagan guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana loo balansan yahay maalinimada berri ah uu furmo shir u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi safar galay. Haddaba xaguu u safray ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale booliska magaalada Muqdisho oo soo saaray digniino aada u tiro badan, toddoba qodob oo digniin ayay soo saareen oo loo diray shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba magaalada caasimada ee Muqdisho oo marar kala duwan markaasi digniino laga soo saaray qaraxyo inay guud ahaanba magaaladaasi ka ridi karayaan kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba halka ugu fogay uu gaari doono madaxweyne Biixi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay taagan waqooyiga wadanka Itoobiya oo u dhexeeya kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa khilaaf uu ka dhex jira gudaha kooxda TPLF-ta oo hogaamiyaha xilligan ee markaasi dowlad deegaankaasi Tigreega Getachew Reda iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxda TPLF-ta ayaa ishaya. Haddaba haddii aan ku bilowno markaasi warar saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay markaasi in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii lagu soo galay wadanka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria, kaasi oo dhigaya markaasi dhowr qodob oo ku aadan guud ahaanba xisbiga TPLF-tu ay leeyihiin iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Itoobiya ula dhaqmayso. Waxaa sidoo kale la tilmaamay markaasi in lagu soo heshiiyo qodob ay kamid ahaayeen in xisbiga TPLF-tu uu ahaado xisbi markaasi kasii jira dalkaasi Itoobiya oo aan u baahnaan doonin inuu markaasi soo maro habraac cusub oo uu sida xisbi cusub markaasi isku diiwaangeliyo, halka dowladda Itoobiya ay soo saartay markaas sharci sheegaya in xisbigaasi uu isku soo diiwaangeliyo sida xisbi cusub oo kale oo kow laga soo bilaabayo. Arrinkaasi oo markaasi u cuntami lah guud ahaanba kooxda TPLF-ta, waana arrinta keentay markaasi in lagu kala jabo. Abiy Axmedna waxa uu wataa qorshe ballaaran oo uu doonayo inuu kaga takhaluso markaasi oo ku baabi'iyo guud ahaanba xisbigaasi iyo ururkaasi kooxdaasi TPLF-ta oo mar dambe aan lagu arkin gudaha dalkaasi Itoobiya. Qorshahan ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay wato Abiy oo uu doonayo inuu meesha kaga saaro ururkaasi. Haddaba waxa uu usoo maray markaasi dhanka hogaamiyaha xilligan ee kumeel gaarhka, madaxweynaha kumeel gaarhka ee dowladdeegaankaasi Tigreega Getachew Reda. Getachew Redana waxa uu qaadacay markaa shir ay lahaayeen guud ahaanba kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo ugu dambeeyay sidoo kale jenaraal sare oo ka tirsan markaasi kooxdaasi TPLF-ta iyo dowladdeegaanka Tigreega Taresla uu sheegay markaasi in aanay dowladdeegaanka Tigreegu wajihi doonin xaalad colaadeed xilligan, iyadoo lagu jira markaasi waqti adag oo ay wajahayaan dowladdeegaankaasi markaa Tigreega. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya kooxda TPLF-tu haddii uu Abiy Axmed ku adkaysto inay isku soo diiwaangeliyaan si cusub oo markaasi ay xisbi cusub iyo jaranjarooyin cusub ay soo maraan oo halkaasi uu ku adkaysto Abiy Axmed, sidoo kalena ay kooxda TPLF-tu diido inay markaasi ay jaranjarooyinkaasi soo marto, ma dagaalami doontaa kooxdaasi oo mar kale dagaal culus ma ka dhici doona waqooyiga dalkaasi Itoobiya? Waxay wararku tilmaamayaan in haatan kooxda TPLF-tu ayna lahayn awood iyo tabar markaasi ay isaga celiso dowladda Itoobiya, balse waxaan meesha laga saari karin in haatan jirta markaasi fursad kale.
Oo tii markaasi markii hore ay haysteen lamid a, oo xilligan waxaa markaasi ay isku dhacsan yihiin dowladda Itoobiya, dowladda dariska la ee Eritrea. Eritreana waxay markaasi xad dhow la leedahay ama guud ahaanba ay xadka ugu weyn la leedahay kooxda TPLF-ta. Haatanna waxay taageerayaan kooxda Fano. Haddaba haddii ay markaasi Fano iyo TPLF ay heshiiyaan, islamarkaana ay lasii heshiiyaan wadanka Eritrea, halkaasi xaalad adag ayaa ka dhalan karaysa. Cadaadis xooganna waa la saari karaa dowladda uu hogaaminayo Ra'iisul Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale la ogyahay in haatan uu Abiy Axmed laftiisu ciyaarayo siyaasad u muuqata inuu rabo guud ahaanba inuu kaga takhaluso deegaankaasi Tigreega iyo kooxdaasi TPLF-ta oo aanay kasii jirin dalkaasi Itoobiya, ama xisbi ha ahaato ama shaatiyo kale markaasi ha usoo xidhatee, in mar dambe aanan markaa lasoo xidhanin shaadh ay leeyihiin kooxdaasi TPLF-ta oo dalkaasi Itoobiya aanan lagaga tartamin. Arrintaasi waa markaasi arrin uu Abiy Axmed ka duulayo in kooxdan uu ka baabi'iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Haddaba haddii ay garabsadaan dhanka markaasi wadanka Eritrea, waxa ay dad badan ka cabsi qabaan in xaalad markaasi ay ka dhici karaysa halkaasi. Balse kooxda TPLF ma laha xilligan awood ay keligeed ku istaagto oo ay ku dagaalanto. Hubkii waa laga dhigay, guud ahaanna waxaa lagu sameeyey markaasi hubka dhigis iyo weliba tafaraaruq aada u weyn ayaa ku dhacay in dagaalkii markaasi halkaa ka dhacay ee lagu dagaalamay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, dhalinyaro badan oo kasoo jeeda deegaankaasina markaa ay ku dhinteen, inuu kusoo dhammaaday inay la heshiiyaan Abiy Axmed. Arrinkaas oo markaa la isku khilaafay ilaa iyo haatan khilaafkiisu uu taagan yahay. Waxaa sidoo kale Abiy Axmed uu doonayaa in deegaanka markaasi Tigreegu uu sidiisa sii ahaado, islamarkaana uu ka arrimiyo hogaamiyaha markaa haatan hogaaminaya ee Getachew Reda, oo uu rabo markaasi inuu sii ahaado madaxweynaha dowlad deegaankaasi Tigreega. Getachew Redana si dhaba ayuu ula heshiiyey Abiy Axmed oo qorshayaal hoose ayaa ka dhexeeya. Waxaa la doonayaa markaasi in Debretsion Gebremichael uusan mar dambe kusoo noqonin xukunka dowlad deegaanka markaasi Tigreega, oo markaasi guud ahaanba Abiy Axmed waxa uu hayaa colaadii iyo cuqdadii markaasi ninkaasi markii uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, oo uu hal maalina markaasi goostay, islamarkaana uu weerar ku qaaday baa ciidamadii markaa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee joogay waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Xilligaasi waxaa madaxweynaha markaasi Debretsion Gebremichael waxaana uu ahaa ninkii abaabulay guud ahaan dagaalkii muddada dheer qaatay, dadka faraha badan ay ku dhinteen, xukuumadda Abiy Axmedna ay khatarta ku gashayba ee lagu tijaabiyey awoodeeda. Ninkii markaasi hogaaminaya ayuu ahaa ee hawshaasi ka dambeeyey. Guud ahaan colaadaas iyo cuqdadaas ayuu u hayaa Abiy Axmed, mana doonayo markaasi Debretsion in mar dambe uu kusoo noqdo siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u dhoofay dalka Rwanda, halkaasi oo kaga qayb galay xaflad markaasi caleemasaar ah oo loo qabanayay madaxweynaha wadankaasi Rwanda Paul Kagame, oo dib loo soo doortay, islamarkaana ay markale dadkiisu u calmadeen in uu sii hogaamiyo wadankaasi. Madaxweynaha markaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amabaxay markaasi halkaasi iyadoo ay taagan tahay guud ahaanba ama uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, loona ballansan yahay maalinimada berri ah inuu furmo shir markaasi loogu talagalay inuu dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya oo wadanka markaasi ka dhici doona Turkiga. Haddaba waxaa la isweydiinayaa markaasi xilligan berri ma furmi doonaa shirkaasi ayaa haatan ay su-aal ka taagan tahayba, oo wafdigii ka socday markaa wadanka Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamay in ay ka ambabaxeen dalkaasi Itoobiya oo ay kusii jeedaan markaasi wadanka Turkiga, berrina in loo balansanyay in halkaasi uu ka dhaco shirkaasi. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo sidoo kale inuu dib u dhac uu ku yimaado. Isku soo duuba, haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ku sugan yahay haatan. Dhinaca kale, booliska markaasi magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen markaasi amaro kala duwan ama digniino kala duwan oo ay u direen guud ahaanba dadka degan magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaana gaadiidleyda. Waxaa qodobkooda ay ku bilaabeen markaasi: waxaa mamnuuc ah in la kaxeeyo ama la wato markaasi gaari aan wadan taargo ama buugga lahaanshaha. Waa in markaasi ay islahaadaan buugga gaariga ama markaasi jes numberka iyo taargada. Haddii ay islahaan waayaan, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag markaasi qofkii arrintaasi markaa lagu helaa, ayaa lagu yidhi. Qodobka saddexaad waa in gaari kasta oo u diiwaan gashan yahay markaasi wasaaradda gaadiidka, islamarkaana uu wato dukumentiyo xaqiijinaya inuu bixiyo canshuurta. Afar, iyadoo markaasi la raacayo qaraarka kasoo baxay golaha xukuumadda, waxaa mar kale lagu celinaya ama lagu cadeynaya in aan la keeni karin lana buufin karin mooto bajaaj cusub gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa mamnuuc ah in macluumaadka mootobajaajta markaasi mootobajaaj kasta oo ka howlgelaysa markaasi gudaha magaalada Muqdisho inay noqoto markaasi guud ahaan mid xarafka A ama B uu ku buufsan yahay ama markaasi uu ku qoran yahay.
Lix, waxaa si gaara markaasi loogu wargelinayaa milkiilayaasha iyo howlwadeenada ku shaqeysta mootobajaajta in aan guud ahaan xuduudaha caasimadda laga soo gelin karin mootobajaaj laga keenay markaasi gobolada kale ee dalka. Waxaa la xasuusinayaa guud ahaan cid kasta oo ku guuldareysata inay u hoggaansato markaasi awaamiirta sare ku xusan in ay la kulmi doonto tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana booliska magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli laga cabsi qabo magaalada Muqdisho inay markaasi ka dhacaan ama digniin laga soo saaray inay ka dhici karayaan weeraro argagixiso oo kooxaha argagixisada ahi weli markaasi ay u hanqaltaagayaan in magaaladaasi ay dadka ku weeraraan ama markaasi dad shacab ah lagu sii laayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.